Dowladda federaalka miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne? Ra'iisul wasaare, miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiiri laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul saagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan.
Shirkan jaraa'id ee maanta Jowhar ay ku yeesheen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle, haba ugu badnaatee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo xaafado ka mid ah laga barakacay kadib markii fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen xaafadahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa si isku mid ah u tibaaxay in dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo inay soo garab istaagto dadku saameyntu ay ku yeesheen daadadka biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyn iyo deegaano ka mid ah gobolkani Shabeellada Dhexe.
Waxaan wada ogsoonnahay gobolka Shabeellada Dhexe inay jiraan biyobaxo fara badan oo dad badan oo webiga daafihiisa degnaa ay ka barakaceen. Waxaan ogsoonnahay caasimadda labaad ee Hirshabeelle, Beledweyne, oo aan ognahay in laga baxay ayadana, oo caasimaddii oo dhan kala bar dadkii shacabka ahaa ay ka baxeen. Waxaan dhihi karnaa waa barwaaqadii loo baahnaa oo haddana Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa aad mooddo ummadda Ilaahay nama fidneeye inay ummaddu ku fidnoobayso. Marna waxaa laga cabaadayaa abaar, marna waxaa laga cabaadayaa barwaaqadii iyo biyo baxo. Waxaan leenahay, Ilaahu adaana abuurtoon ummadaadinahe, waa ku tooban kuu celinaynaa. Ilaahu xaggaaga naga cafe, adaa casiiso raxmaane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baaqaan u diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaad mooddaa isha bidix ee Hirshabeelle inaan la adihin. Waxaan codsanayaa oon si naxariis layn kaga codsanayaa inaad aragtaan shacabka bannaanka taagan ee ay biyuhu saareen, ee guryahoodii hal qofoo ku hoyda aan la arag, korna roobku kaga da'aayo, hoosna daadadku kaga socdaan.
Dadkii ka barakacay guryahoodii oo bannaanka u baxay ma haystaan hooy, ma haystaan waxay huudaan, ma haystaan biyo, ma haystaan baad, ma haystaan dawo, ma haystaan. Dadkii bannaanka qoraxday taagan yihiin, wax baadoo haystaan male, biyona ma haystaan. Kaniicadan hadday sii kacaysaayoo haddii ka sii daran wey. Marka halkaas caafimaad darro iyo hooy la'aan iyo cunto la'aan wax laga heshan kara maaha. Carruurtii iyo dadkii bannaankii waa taagan yihiin, dadkii naafadaha, duqoytidii qorraxda la taagan yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala, muxuu ahaa, hay-adaha samafalka oo arrimahaas ma taqaannaa u heeganka ah inay si deg deg u gurmadaan dadkaas.
Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ku dheeraaday baaq uu u diray dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo in il gaar ay u yeeshaan dhibaatooyinka aadaninimo ee ka jira deegaanada Hirshabelle, si gaar ah Beledweyn oo ay saameyn ku yeesheen biyaha webiga Shabeelle oo fatahaado uu kaga geystay halkaa.
Waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo ummadda reer Hirshabeelle ee wax haysato, jaaliyadaha dibadda, kuwa gudaha, in kasta qof kasta oo wax haysto reer Hirshabeelle inay maanta isgargaaraan oo walaalahood maanta dhibaataysan ay u gargaaraan ayaan rabaa marka hore in baaq ugu diro.
Maamulka Hirshabelle oo 3 sano jirsada ayaan weli samaysan wax istaraatiijiyad oo looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle xilliyada deerta. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jawaar.